Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa. Saaxiibayaal, toos u gudagalaynaa wararka haatan taagan intaan barnaamijkan duubayo. Markii muuqaalkan kusoo gaaro wixii iga dambeeyay update oo transfer, here we go official, adigana waa nagu kabi kartaa barnaamijka. Barnaamijkeena waa, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo la gareeya. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa Dominik Szoboszlai oo kamid ah ciyaartooyda kooxda Liverpool ugu muhiimsan. Xilli ciyaareedka hore kooxda si fiican ugu ciyaaray ayaa ugu dambeyntii mustaqbalkiisa ciyaareed garoonka Anfield u hibeyey, maadaama 5 sano contract uu qalin ku duugi doono. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wax kasta waa laga heshiiyey. Ciyaaryahankan pre-seasonka dabcan kooxda Liverpool la qaadana xilligii xagaagu kasoo laabtay fasaxa. Projectiga cusub ee Andoni Iraola lagu wareejiyay asaa horkici doono. Saa darteed marka waxay ka dhigantay Hungariankan hore ugu ciyaari jiray kooxda RB Leipzig inuu sii ahaan doono hogaamiyaha Liverpool. 5 sano contractin wuu seexay. Szoboszlai waxaa loo arkaa ragga xiga ee Liverpool hogaamin doono, xitaa kabtanimada ee qaadan karo. Ninkaa nambarka sideedaad qaatana seasonka hore sida uu ciyaaray, wuxuu doonayaa seasonkan cusub inuu ku kabo kooxdiisana ee bandhig fiican sameyso. Warbixintan si gaar markaan ugu bilaabno, ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa leeyahay dabcan wuxuu ka mid yahay kuwa ay aragga aan laga maarmin. Haddii Salah iyo Robertson iyo Ibrahima Konate ee baxeen, Alisson Becker iyo Virgil van Dijk qandaraasooda ay ka harsantay 12 bilood oo qura, Szoboszlai wuxuu noqonayaa hogaamiyaha xiga ee Liverpool sanado badan hogaamin doono. Weliba xilli ciyaareedkii Liverpool u xumaay, ninkan kaalintiisu qaatay, si qurux badan u ciyaaray, sidoo kale tan mas-uuliyad ayuu qaatay. Waxay ka dhigan tahay marka hadda 5 sano cusub inuu saxiixi doono. Ciyaaryahankan kooxda Liverpool wuxuu kusoo bil 2023, markaas oo kooxda Jurgen Klopp uu keenay. Hadda waxay ka dhigan tahay markaa Szoboszlai iyo Liverpool way sii wada shaqeyn doonaan, 5 sano cusub oona qalin ku duga. Long term contractigana kooxda wuxuu ka caawin doonaa in starkan uu noqdo laf dhabar. Da-diisana weli dhankiis waxay soo xigtaa dhankiisa, maadaama 25 jir uu yahay. Liverpoolna 2023 waxay kusoo qaateen lacag gaarayso 60 milyan oo pound. Xilli ciyaareedka hore labada dhinacba xisaabta laba godlow ka gaaray, 13 goolna wuu dhaliyay, 12 caawinna wuu sameeyey. Saa darteed marka Liverpool best player seasonka hore inuu ahaa dood kama taagno. Haddana projectigan qandaraas dheer uu saxiixay. Contractigiisa wuxuu ku ekaa 2028, laakiin hadda 5ta sano oo saxiixa waxay ka dhigantay ilaa 2031 asigaa dabcan ee kooxda sii hogaamin doono. Heshiiskana waa kala baxnaa. Dhinaca kale, journalista caanka David Ornstein wuxuu leeyahay Arsenal yarkii targetka u ahaa gacantii kusoo dhigeen. Sidoo kaleetana heshiiskan waa gabagabo, labada kooxoodna waa heshiiyeen. 40 milyan oo euro ay kusoo qaadan ciyaaraanka lagu magacaabo Tosid maal lahaa oo dabcan Greega ah. Kiiskan isagana kiiska loo soo dhawaayo. Markaan soo qaadana warbixinta uu soo dhigay David Ornstein, wuxuu leeyahay Arsenal waxay la heshiiyeen kooxda Club Brugge, waxayna kala heshiiyeen Christos Tzolis oo Greega ah, garbaha ka duulo. Sidoo kale tan yarkan, daawadayaasha qiimada, 24 jirka Gunners waxay ku qaadanayaan 40 milyan oo euro, garabka bidix ee weerarka ka ciyaara. Greegan kooxa badana soo dalbadeen, wuu diiday. Shalay miyaa daraadan sheegeen in dabcan Arsenal wiilkan dardar gelinaysa qaadashadiisa. Dhammaan kooxihii kale ee Club Brugge dalab usoo gudbiyeen wuu iska diiday. Season qurux badan oo qaatay, dhowr iyo 20 gool shabaqa waa gaarsiiyey, dhowr iyo 20 caawinna waa sameeyey. Ninkan weliba 50 gool ku dhawaada ku lug yeesha garbaha ka duula. Booskii Trossard uu baneeyay uu geli doonaa. Xilli ciyaareedka horena Club Brugge season waaliyo la qaatay, hadday noqoto horyaalka Belgiumka oo ay difaacdeen iyo sidoo kale dabcan tartanka Champions League bandhig wacan ka sameeyay. Marka Arsenal wiilkiina gacanta kusoo dhigteen Christos Tzolis, 40 milyan oo euro package waa bixiseen. Maalmaha soo socda kaliya waxay noqon doontaa inuu imaado dhinacaas iyo London, tijaabo caafimaad uu maro oo lasoo bandhigo. David Ornstein marka heshiiskan waa dhacay siduu u xaqiijinayo. Dhinaca kale, here we go, hadaatay ninkii Gomes ahay Braziliankan waxaa gacanta ku dhigtay kooxda Aston Villa. Wallahi Aston Villa business wise ahaan gacana u taaga, sababtoo ah Joe Gomez la soo qaatay. Maxaa lagu soo qaatay mataqaanin? 40 milyan oo euro lagu soo qaataba iyo 5 milyan oo gadaal laga bixin doono, ama 38 milyan oo pound packageka guud noqonaa. 34 ay bixinayaan iyo 4 milyan oo pound ay gadaal ka bixin doonaan. Dabcan ciyaaryahankanna wuxuu noqon doonaa xidig si toose kooxda Villa uu caawin doono. Waxaa baxay Youri Tielemans baxay oo 29 jire, waxaaba lasoo qaatay nin da-yar oo Brazilian energetic ah. Man United iyo Liverpool xataa qalqaale ugu jireen, laakiin waa kana Villa shaqeysa, lacagtaas bixiyeen, Joe Gomez gacantay kusoo dhigeen. Sidoo kale tan dhinacaasi wuxuu tagayaa, dabcan wuxuu kasoo tagayaa gudaha Portugal oo xarunta tababarka Wolves aheeda Portugiiska tababar ku sameynaya. All to the way wuxuu imaanaya, saaxiibayaal, London. Wuxuu kusoo laabanaya dhinacaasi Birmingham, gudaha Ingiriiska, tijaabo caafimaad uu maraa. Joe Gomezna 5 sano contract uu qalin ku duugi doonaa. Villa waa shaqeynaysaa. Waxaan ka warqabnaa xataa Johan Manzambi, yarkii Swisska ahay oo dhexda ka dheelaya, garbaha ka ciyaari karana, 50 milyan oo lacagta poundka ee kooxda Freiburg kaga soo qaateen. Haddana yarkan Gomez ee gacanta ku dhigeen. Kooxdii ugu dhaweyd ee qaadan rabta Atletico Madrid ahayd way suurageli waasay. Gomez inkastoo kooxdiisu xilli ciyaareedka hore ee Serie B ku laabatay, 41 kulan uu ciyaaray. Sidoo kale tan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Premier League energy haya, box to box ka ciyaaro. 2023 February 2023 Wolves kusoo biiray Joe Gomez, ilaa haddana wuxuu u saftay 130 kulan, sidoo kalena toddoba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Saxiixa marka asigana, saaxiibayaal, waa kala baxnaa, aragtidiina ee ka dhiibteen.
Dhinaca kale, tababaraha Chelsea, ninka lagu magacaabo Xabi Alonso, majalada caanka A Bola waxay kasoo daabacaysaa in shan ciyaartooy oo warqad ku qoray uu dhahay: "Maamulka, kuwan haliga xaliyo, culays yaysan igu dilin, tababarka iyo qorsheyga qayb kama ahan ciyaartooydan." Waxaa leeyahay playerska marka la fiirsho qiimaha ee kooxda ugu fadhiyaan, valuation aan ku qiimeynayan waa 160 milyan oo pound. Chelsea ka rabtaa xashkan haddee shaqshaqada wax kasoo dadaata lacag ka helayaan, almost inay 160 milyan oo pound ku helaan kooxda Chelsea ee rabaan. Waxaa kamid a raggaas Filip Jorgensen oo goolhaye eh, Axel Disasi oo difaaca ka dheelo, xilli ciyaareedka hore West Ham amaha kula jooga, asna waa soo laabtay. Culayska wuxuu dhahay Alonso: "Gees iga riix kan." Benoit Badiashile asagana ku jiraa, Alejandro Garnacho iyo Liam Delap. Shantaas ciyaartooyba Alonso wuxuu siiyey ogolaansho oo ay kaga fikiri karaan mustaqbalkooda, kooxihii ay rabaanna galaangal ay la sameyn karaan. Waa fasaxantiinu nimayo, qorsheyga qayb kama tihiin. Alonso xawma uusan u qarin reer Chelsea hay shantan wax ka shaqshaqnaa oo reebnaa, ii sheega, wax ma idinkaga reebaa? Disasi iyo Badiashile, Benoit Badiashile, laba center back, mid ma idin raamis? Waxaa leedihi kuwaan hore leh u socdaan, Filip Jorgensen, Garnacho iyo sidoo kale Delap. Delap ugu macquulsana Islaama iska cishta, laakiin Jackson oo Alonso raba. Marka ra'yigiina ka dhiibta kulley shantaas. Alonso wuxuu waa fasaxantihiin, ismeelay. Aniga waxa uu dhahay problem ima rabiyo, waxaan u baahana haysana, waxaan u baahan hore u soconaya. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka journalista caanka Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay Como iyo Chelsea wax kasta waa ka heshiiyeen, Chalobah iyo Como waa heshiiyeen. Heshiiska marka on the verge, qarkuu saaran, anytime lagu dhawaaqi karaa. Inter Milan gebi ahaanba waa isaga baxeen Trevoh Chalobah, maadaama Chelsea ku adkaysteen in la siiyo 35 milyan oo lacagta, 35 milyan lacagta euro ah. Ciyaaryahankan sanadii 1999 ka dhashay, Ingiriiska ah, xilli ciyaareedkii hore dabcan kooxda Chelsea wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii ciyaaraya, laakiin inta badanba waxaa waa ninkan bandhigiisa galab galab uu iska ah, laakiin jalba ka jalba waa khatar. Waxaa isla haddii chance la siiyo dhinacaasi Como waa shidan doonaa, weliba Fabregas oo lagu yaqaan ciyaartooyda inuu caawiyo, uu garab uu siiyo. Kooxda Blues markii la fiiriyo, xilli ciyaareedka hore 34 kulan uu ciyaaray Premier League, sidoo kale tana sideed kulan wuxuu u ciyaaray UEFA Champions League, saddex gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Thomas Tuchel xataa ciyaartooydii qaranka Ingiriiska u wato kamid ahaa, inkastoo uu keed isaga jiray, haddana kiiskan waa isku dhamaaday. Marka Chalobah to Como, anytime, here we go, saaxiibyaal ayaa maqli karnaa. Dhinaca kale, Mauro Icardi Galatasaray waxay dhan waa fasaxan tahay, qandaraaskiisii waa dhacay, sidoo kale tan wax lagu kordhinaa malaha. Argentineskan hore ugu soo ciyaaray kooxa badan, Inter Milan kamid tahay, Paris ay kamid tahay, so many clubs soo ciyaaray. Icardi sanadii ugu dambeeyay Galatasaray ka qaraabanayo, guulo wacan uu la gaaray this time, laakiin hadda fasax waaye. Waa 33 jir. Halkee ayuu aadi karaa? Dhinacaasi gudaha Brazil inuu aadaa macquul ah. Xilli ciyaareedkii hore kooxda Galatasaray wuxuu shabaq u gaarsiiyey 22 gool, sidoo kalena toddoba caawin uu sameeyey, 24 kulan uu ciyaaray, horyaalkana way difaacdeen. Sidoo kale tan labada season ee waxaa leeyahay dabcan Super League kooxdan ee la qaaday seasonadii ugu dambeeyay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay labada season ee ugu dambeysay markii loo xisaabiyay ninkan 47 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, wadarta guudna 62 gool ku lug yeeshay. Laakiin hadda Galatasaray ninkan waa ka maarmaa, iska baxay dhaheen sida hadda muuqato, dhaawiciisa badan, da'diisa hore u kacday iyo mushaar fara badan uu ka rabo. Sidaa darteed Victor Osimhen ay heli karaan ninkan, waxay dhaheen hore u socay dhaheen. Marka hadda waa tagay, sida muuqato meeshuu aadi doonaa sugan doonaa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Djed Spence. Asigana wuxuu aqbalay naadiga Inter Milan inuu ku biiro, sida haatan majalada caanka ee Football London ee daabaceys. Spence wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda Ingiriiska ee World Cup Argentina banaanka kasoo saartay. Hadda ciyaaryahankan wuxuu haystaa chance uu dabcan kusoo xalin karo mustaqbalkiisa. Spursna uu ku wargeliyay inuu rabo bixitaankiisa. Macal Robert De Zerbi ciyaaryahankan ma hor istaagayo wallahi. Kan hadda Inter helana World Cupka ragga Ingiriiska ugu fiican oo ka mid ahay, kulankii xataa semifinalka si fiican u ciyaaray. 25 jir. Spurs waxay ku rabaan 30 milyan oo lacagta poundka, adiga 35 milyan meelahaas oo lacagta euro, ilaa 40 milyan. Inter Milan waxay rajaynaysaa wadaxaajoodka markuu bilowdo lacagtaas ka hoos inay ku heli karaan. Djed Spence 2022 Spurs kusoo biiray, marar kala duwan amaah ku dhiibeen sida kooxaha Rennes iyo Leeds United iyo Genoa la siiyey, laakiin xilli ciyaareedka hore si brilliant uu ciyaaray. Markaana Inter Milan ninkan uu kusii jeedaa, saaxiibayaal, si uu dhibaatooyinka fullback Inter Milan ka jiro uu xaliyo. Dhinaca kale, journalista caanka ee Fabrizio Romano wuxuu leeyahay asigana FC Bayern Munchen mar kale ku celiyeen source rasmigan helay in Michael Olise aysan xagaagan fasixinin dalab kasta oo waali, xitaa haddii 200 milyan oo euro miiska ay soo saaraan kooxda Real Madrid, Bayern ma fasaxayso. Bayern way ogyihiin in Real Madrid wadada ay kusoo jirto, maadaama Olise World Cup ka soo haray, inay dalab ay soo gudbin doonaan. Laakiin haatan Romano wuxuu leeyahay sourcigii markaan la xiriiray mas'uuliyiinta Bayern waxay ii xaqiijiyeen in dabcan mowqifkooda waxba uusan iska bedelin, Olisena ay fasaxeenin. Taa bedelkeedana FC Bayern Munchen ay ka shaqeynayso sidii ciyaaryahankan ay qandaraas kordhin u siin lahayd. Contractigiisa 2029 uu ku egayay. Bayern waxay rabaan inay contractigiisa sii dheereeyaan, mushaarka loo badiyo, hogaamintana kooxda cid ka xigta male. Marka FC Bayern Munchen halkii Olise ay fasixi lahaayeen, qorshahooda wuxuu yahay sidii qandaraaska loogu kordhin lahaa. Dhinaca kale, majalada caanka ee Foot Mercato iyagana, saaxiibayaal, waxay soo daabacayaan kooxda FC Bayern Munchen waxay doonteen Ciyaaryahanka lagu magacaabo Fabian Ruiz oo qadka dhexe kaga ciyaara Paris Saint-Germain iyo xulka Spain. Ruiz waxa waa 49 kulan oo xulka Spain u ciyaaray, marnaba guul daramo uusan la kulmin. Ninkan lugta bidix ku ciyaaray, qadka dhexe ka dheelo, waxaa laga yaabaa xagaagan isbedel inuu dalbado, maadaama seasonka hore dhaawacyo kasoo kabtay. Dan wuxuu arkayay kooxda Luis Enrique ka maarmeyso. Hadda majalada caanka ee Foot Mercato Kicker waxay daawacayaan FC Bayern Munich u baahan ciyaaryahan qad dhexe oo way arag ah, maadaama ay lumiyeen Leon Goretzka oo si free kaga tagay. Fabian Ruiz oo hore ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa dalbaday. Qandaraaska uu kula jiray Paris Saint-Germain wuxuu ku egyahay 2027. Bayern waxay aaminsan tahay marka 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro in ciyaaryahankan ku heli karaan, sida Foot Mercato iyo Kicker ee daabacayaan. Saaxiibayaal, Zlatan Ibrahimovic asigana wuxuu garab istaagay Zinedine Zidane oo la wareegaya mas'uuliyadda xulka Faransiiska. Zlatan wuxuu dhahay: "Waxaan aaminsanahay in Zidane uu kusoo aadan the best period. Niyad jab ma jiro," dhahay. "Faransiiska they did their best, sababto Isbaanishka oo ka technique badanaa reebeen," uu dhahay. "Waxaan ku kalsoon," uu ka dhawaajiyay, jiilkan dahabiga Deschamps uu ka tegay, Zidane markuu la wareego in koobka Euro 2028 iyo World Cupka 2030 ay favorite u yihiin. Marka Big Zlatan wuxuu leeyahay Zidane wax walaac uu qabi kara malaha. Waxaa loo arkay Faransiiska in dabcan World Cupkan ay qaadi karaan, ayagoo World Cupka qaadeen faraxsanna Zidane uu la wareegi karo, laakiin hal mar ayay wax kasta dumeen ciyaartii semifinalka oo Isbaanishka Faransiiska ay ka madoobayeen. Banoni maxaa ka taqaanaa la dhahay, si aan caadi ahayn loo baaba'saday, looga badiyay 2-0. Saa darteed marka Zizou haatan majalada Faransiiska waxay leeyihiin culays aan caadiyana soo fuulay, ciyaartooyda idil waa niga jabeen, Faransiiskana banaanka la dhigay. Laakiin aragti taas ka duwan uu qabaa Zlatan. Wuxuu leeyahay jiilkan dahabiga ah Zizou dabcan waa hagi karaa, guulna ku gaari karaa. Zidane shaqadiisii macalinimo waxaa ugu dambeysay May 2021. 5ta sano ugu dambeysay macalinimo uusan noqonin. Real Madrid xilligaas ugu dambeysay. 54 jirkaana Los Blancos waa ka warqabnaa, saddex Champions League oo isku xigto u qaaday, horyaalo laba jeer u qaaday, 263 kulan hogaamiyay, 172 kulan kamid uu guuleystay. Sidoo kale dabcan 55 kulan laga badiyay, 36 kulan barbardhac u galay, 11 koob oo Real Madrid u qaaday. Marka wuxuu leeyahay Zlatan, why not, uu dhahay, inuu Zidane koobab u qaaday, maxaa diidaya Real Faransiiska marba hadduu Real Madrid, wuxuu dhahay, uu soo kala kiciyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka FC Barcelona. Cristian Romero qorshe ugu jira inay soo qaataan, laakiin waxay ku rabaan amaah waajib looga dhigayo xagaaga dambe inay iibsadaan. Afaarihii Rashford camal ay rabaan inay ku qaataan ninkan. 50 milyan oo euro Spurs ay duldhigeen kabtankooda way ka maarmaan markii loo fiiriyo saxiixda center back xagaagan ay sameeyaan kooxda uu hogaamiyo macalinka uu magaca De Zerbi. Sidoo kalena buuq badan waa iska jiray Romero, xitaa xilli ciyaareedka hore kooxdiisu xaaladda ku xuno, roosooyin qaatay, dhaawac noqday. Kulankii ugu dambeeyay xitaa dhinacaasi wuxuu iska aaday Argentina, rab inuu soo daawado kulan River Plate ciyaareyso. Waxaa la waawaalanta kooxdii kabtankooda Serie B ka badbaadis maa ka tagay, dan wuu joogo, wuu isceebsaday. Marka ninkan waa muuqataa inuu baxayo. Barcelona Football Clubna qorshe ugu jiraa, laakiin 50 milyan oo euro Barca haatan ma qorsheynayso. Waa la aamusa Spurs haddii ay waayaan dabcan wax ka iibsado Cristian Romero, qaab amaah kaga qaadan doonaan, dan xagaaga dambe dhihi doonaan 50-ka waa idin siin doonaa. Micky van de Ven iyo Senesi waa soo qaateen. Romero waxaas ma kala jeclo ujeedin hadda sida World Cup u dagaalamaya, libaax iyo ragga Argentina Messi caawinaya kamid yaho, all to the way ee finalka jooga saa ka warqabno. Dhinaca kale sheekooyin kale oo kooban ee transferkan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah Sky Germany waxay daabacaysaa Borussia Dortmund weeraryahankooda Serhou Guirassy uu usii joogaya. Maalintii Arbacadeed waxay ku ekeed release clausekiisa, lacagaa lagu jebin kara qandaraaskiisa. Ilaa haddana koox ka qaadata male weeraryahankan reer Guinea. Marka kooxda wuu sii joogi doonaa. Release clausekiisa waxaa lagu qaadan karay 40 milyan oo euro iyo ka yar ayaa lagu qaadan karaa, 40 ilaa 35 milyan oo euro. Dortmund waxay isdhahay marka strikerkiina gool dhaliyaha farta ka xiran ama koox idinka daftaa lacagtaas inta bixiso oo activation ku sameyso, laakiin ma aysan dhicin. 15-ka July ku ekaa release clausekaas, waa dhamaaday. Hadda koox kasta oo soo dalbata ciyaaryahanka lagu magacaabo Serhou Guirassy lacagtay rabaan ayay ka qaadanayaan, ama haddii rabaan ciyaaryahankooda way ceshanayaan. Fenerbahce ka mid ahayd kooxaha rabeen, sidoo kale Newcastle ka mid ahayd iyo naadiyo kala duwan, laakiin hadda waxaa le Serhou Guirassy waxay u badantay inuu kooxda uu sii joogi doono, projectigan uu qayb ka noqon doono. 2024 weeraryahankan kusoo biiray kooxda Borussia Dortmund, markaas Stuttgart ay kaga soo qaateen 18 milyan oo euro. Ilaa haddana wuxuu ka mid yahay weeraryahanada ugu khatarsan kooxda. 96 kulan uu ciyaaro, 60 gool ku dhaliyay, 15 caawina wuu sameeyey. Qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay ilaa iyo June 2028 ku egyahay. Sidoo kale sheekooyinka kaban transferka waxaa qaybka Nottingham Forest lacag 38 milyan oo pound u geeyay Spurs, waxay nagu soo wareejiyay Lucas Bergvall. Spurs raalli ahaadee dhankan ma laga yaabo lacagtaasna ku gadno, ma gadayaan Spurs? Yes, way kaashaan, waxay ku rabaan 45 milyan oo pound ilaa 50 milyan oo lacagta poundka. Sidaa darteed marka waa inay mar labaad dib u laabtaan Forest oo ay lacagta soo kordhiyaan. Nottingham Forest waxay u arkaan Lucas Bergvall inuu geli karo booskii uu baneeyay Elliot Anderson oo 116 milyan oo pound ka siiyay Man City.
Sewa Forest yaaqe 116 milyan pound xariisanaysiin, 38 soo bixinaysan. Spurs midna ka yeelaan. Spurs waxay dhahan 45 ama 50 milyan oo pound ku rabnaa wiilkan, sida Telegraph ee daawacayso. Swedenkanna hore u sheegay inuu ka tagayo Spurs, sababta kaga tagayna ee tahay inuu rabo toddobaad kasta inuu ciyaaro. Marka let's wait, aan sugano haddii dalab labaad ay kasoo gudbi doonaan 20 jirkan si ay u qaataan kooxda Nottingham Forest. Saaxiibyaal, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qeybka Juventus ciyaaraankooda dabcan lagu magacaabo Marcus Thuram, dhaawac dhanka jilibka ayuu qabaa, xilliga uu soo laaban doono lama ogo, waana sababta haatan u dardargelinaya qaadashada Franck Yannick Kessie oo 4.5 milyan ilaa 5 milyan oo euro u ogolaadaan. Asigana wuxuu taagan yahay 6 milyan oo euro u baahanay. Marka Juventus discussion badan ma geli karto, waxay rabaan this week, toddobaadkan, inay soo gabagabeeyaan dabcan sida muuqato qaadashada Franck Yannick Kessie, sababtoo ee Kevin Thuram waa in la qalaa oo 3 bil markay ugu yarta uu garoomada ka maqnaado. Haddii uu dhaawacan kusii ciyaaro, waxaa le muddo dheer uu sii maqnaan doonaa. Sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso, 29 jirka Franck Yannick Kessie reer Ivory Coast ee kooxda Al Ahli ma celinayso. Juventus waxay u badan tahay marka in 48 hours nagu soo folle ee heshiis la gaari doonaan Franck Yannick Kessie si ay kaga faa'iideystaan. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee majalada canka Gazzetta dello Sport live reportingkooda waxay sheegeen: waxaan hubnaa in Manchester United ee Manu Kone wakiilkiisa ay la heshiiyeen, laakiin wax dalab ay u gudbiyeen maleh dhinaca Rome. Inkastoo Ferdinand uu dhahay Fabrizio Romano ii sheegay United 45 milyan oo pound dalab ay gudbiyeen ama 50 milyan oo euro waa laga soo aqbalay, haddana Roma waxay leedahay no offer yet oo ku aadan Manu Kone ma uusan soo gaarin. Roma way filaysaa inuu dalab dhinaca Manchester United kaga imaan doono. Sidoo kale tani kooxaha il gaara ku hay waxaa kamid ah Liverpool, laakiin Liverpool wax tilaaba ay qaadeen oo ciyaaraankan ku aadan ma jirto. Marka Manchester United kolley kan meel u yaala ayaga isdhaafsiin karaa, sida multiple source kala duwan ee soo daabaceen. United ee favorite teamka, laakiin Roma waxay leeyihiin dalab babana soo gaarin, bal hana soo gaaro, markaasaan ka jawaaben haddii aan fasaxeyno Manu Kone. Sidoo kale sheekooyin kale ka kooban aan soo qaadan karno transferka waxaa qaybka Marcus Rashford. Ninkan weli waa isla qabweyn, wuxuu dhahay aniga ii sheeg Sacuudi Pro League, MLS iyo Turki maba lii maqashin karo, anoo libaaxan oo 3 iyo 2 u goyn karo, labada garbood ka ciyaari karo, nooba ka ciyaari karo, maan meelahaas aadayo dheh. Hadda waa harano Ingiriis ahaan waa niyo jabsanahay, aan madaxa soo degsado, 3 isbuuc kadib tababarka Manchester United aan kusoo laabanaa, shaqadeedaan wadanaa. Unitedna waxay ka joogtaa marle ninkan yaa idinka gato, sababtoo ah 315,000 oo pound isbuuc kasta ka qaataa, contractigiisa 2 sana ka dhiman. Barcelona meel u fadhiso amaah ku gaadayso, nimankan amaah ma rabaan, in laga gatay rabaan. Fenerbahce iyo Galatasaray iyo Besiktas kulli diyaar waay, Carabta iska baday, Amerikaanka waa rabaan. Waa kana adi kala dhacsiya, wuxuu taagan waxaas aniga maba isoo galaanbo, waxaan aadaa fasaxiga, waa soo laabanaa, Manchester aan u ciyaaraa, maxaa iga maqan aniga? 315,000 oo pound wiigii waa qaataa. Macalin Carrickna waa iskala hadlaa, waxaan leeyahay dadkiiga dhinaca ka raaca, ma ii diiday adiga? Waa maya, tababarkaygaan sameeya, keed aan ku fadhiisto, waa ku anfaca. Marka ninkii ah Rashford meelna uma socdo, saaxiibayaal. Dhinaca kale majalada caanka ee Madridista X ayagana waxay leeyihiin Eduardo Camavinga halkii uu bixi lahay wuxuu door bidaa inuu sii joogo kooxda Real Madrid. Weliba wuxuu aaminsan yahay projectiga Jose Mourinho inuu qayb ka noqon karo, boos uu dhacsan karo, maadaama Tchouameni kale Faransiiska World Cup ay ku daahayaan saa ka warqabno. Hadda ninkan wuxuu aaminsan yahay in qadkaas dhexe Madrid ee chance uu haysto, Fede Valverde kale asaga xitaa World Cup raggi aadawa. Wuxuu taagan macalimo Jose qadkan dhexe igu aamin, kulamada pre-season igu tijaabi, meesha anaga ka shaqaysan doono. Inkastoo Real haddii ay ku helaan the right price ay fasaxayaan. Real dalabi waa soo gaareen 40 milyan iyo 50 milyan iyo Camavinga Norway kuma fasaxayaan, sababta waxay ujeedaan suuqan waalida oo 50 50 iska dhaaf, 100 100 isku gadanaya ujeedaa. Marka Camavinga ama wuu joogayaa ama the right price lagu fasaxa, wax ka jira male, sida haatan majalada caanka ee Madridista X ay soo daabacayso. Sheekooyinka trendingka ee transferka sameynaya qayb ka tahay, saaxiibayaal, aan soo qaadanayna. Sidoo kale yaanan ka tegin warar kale, waxaan ujeedaa live reportingka The Mirror. Markaan toos u guda galo qaybtooda, ayagana maxay soo daabacayaan? Kiiskii Jalabohay soo qaateen, waa gabagaba, horaan u sheegnay barnaamijka bilowgiis ama qeybo dhaxan kusoo qaadanay. Waxay kaloo soo qaateen Newcastle oo dabcan haatan wadaxaajood kula jirta markii la fiiriyo goolayaha lagu magacaabo Carl Rushworth oo ka tirsan kooxda Brighton, u baahan inay gacanta kusoo dhigaan. Magpies waxay rabaan goolhayo inay soo qaataan James Trafford, weli waxaa goolayaha koowaad ee baadigoob ugu jiraan Newcastle ka tirsan, ayraada Man City ka tirsan, waa heli la'yihiin. Laakiin hadda marka Carl Rushworth oo Brighton goosh u qabtay doonteen yarkan macalinka xitaa Eddie Howe wuxuu waxaan u baahanahay hala ii keena si aan kaga faa'iidaysto, aan sugana marka haddii ay qaadan karaan. Sidoo kale The Mirror live reporting waxyaabaha ay soo daabacayaan waxaa kamid oo soo qaadan karnaa Manchester City ayaa dalab ka gudbiyeen wiilka Rising Starka xidiga ee Flamengo u ciyaaro ee lagu magacaabo Joao Victor, kaasoo macalin Enzo Maresca aad taageero u yahay, sida shabakada caanka ee Globo Sport ee daabacayso. City waxay u gudbiyeen kooxda Flamengo lacag gaarayso 8.5 milyan oo pound ay u gudbiyeen. Xulka Brazil 20 jiradu ka tirsan yarka mustaqbalka fiican leh, well talented-ka ah, xitaa waxaa le kooxa kala duwana baadigoob ugu jiraan. Marka City waxay rabaan Joao Victor inay gacanta kusoo dhigaan, sida muuqato wiil iska dhalinyara oo kolley Maresca uu dalbado talent fiican, laga yaabo inay u kala kacdo. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.